Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, ayaa waxaa ilaa iyo shalay kusii qulqulaya siyaasiyiin kala duwan sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore, xildhibaanaha dowladda federaalka hadda ka tirsan iyo madaxweynaha Puntland iyo weliba siyaasiyiin kale. Shirka la sheegay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada nagu soo foola siday u dhici lahayd in looga hadlayo ayaa waxa uu maanta ka socdaa magaalada Kismaayo, iyadoo gelinka dambe galabta la filayo inuu ka furmo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka uu isaguna wado in uu qabto doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn. Haddaba shirkaasi iyo xaaladda Soomaaliya ayaa kuwa aada looga hadalhayo goobaha lagu shaahayay iyo goob kasta oo ay bulshadu isugu timaado magaalada Garowe, iyadoo ay bulshadu qaybaha meel ay arrintaasi u jihaynayso, walow inta badan ay dadku sheegayaan in arrimaha Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya shirkaasi ay kasoo bixi karaan, halka qaybo ka mida dadkaasina ay iyagu qabaan in shirkaasi aan arrimaha Soomaaliya lagu jihaynayo midna aysan kasoo bixi karin, islamarkaana dadka isugu tegay aysanba jaangoyn karin arrimaha Soomaaliya. Ciise Cabdulqaadir oo ka mid ah odayaasha Garowe ayaa isagu sheegay in wax weyn oo wax looga bedeli karo siyaasadda Soomaaliya uu shirkaasi ka sugayo, islamarkaana uu aad arrimahaasi ugu dhuundaloolo, islamarkaana dadka isugu tagay ay yihiin siyaasiyiintii iyagu jaangoon lahayd doorashada soo socota.
Waxaan rabaa marka maanta inaan ka taabto shirkii Kismaayo oo mucaaradkii isugu tegey. Waxa weeye, waad og tahay oo madaxweynihii Soomaaliya baa loo doortay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay in lagu reeyo oo ummadda Soomaaliyeed markii uu madaxweynihii xilka kaga horreeyey Farmaajo nidaamkuu soo gaarsiiyey inuu nidaamkii meeshii ka sii wado, inuu ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeyo, inuu horkac u sameeyo baa laga rabay. Laakiin dowladdii waxay u socotay gadaal gadaal bay u socotay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u aragnaa inuu yahay nin anuu haddeer inuu fayow yahay u malayn maayo, ma aqaan si wax yihiin, isaga intaa u dhaafi maayo. Waxaan rabaa marka golaha badbaadada oo Kismaayo lagu qabanayo, waxaan leeyahay waa kelmad jirta oo ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo danaheeda iyo laga shaqeeyo waa wax muqadisa. Waxa meesha isugu tegayna waa madaxdii dowlad goboleedyada, labadii dowlad ugu adkaa, Puntland iyo Jubbaland, iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo madaxweynayaashii hore soo maray. Masiirka dalkay ka hadlayaan. Waxaana rajaynayaa wax qiimo leh inuu ka soo baxo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo Kismaayo ku shiraysa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waynu sugaysaa. Waxaana laydinka rabaa wax midho dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed u cubtama inaynu ka soo baxo.
Shirka ayaa isagu dhowr beri uga socon doona madasha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo iyagu ka arrinsanaya sidii ay arrimaha doorashada looga salgaari lahaa soo socota, walow ay dadka qayb qabaan in arrimahaasi shirka kadib halkaasi lagu caleema saari doono madaxweynaha Jubbaland. Maxamed Saciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad.